Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HB. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil waxay iin maalaysaa waddanka Masar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday in la kordhiyo qandaraaska shidaalka dabiiciga ah ee Israa'iil ay u dhoofin jirtay waddanka Masar. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanku uu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac, laakiin Netanyahu shuruudo adag ayuu ku xiray. Arrimahana waxay la xiriiraan dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo mowqifka Masar ee ku aadan hubka dhigista xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba Masar ma heli doontaa dhinac kale oo shidaal ay ka hesho? Maxayse tahay danta ugu jirta in balaayiin dollar shidaal ay kaga soo iibsato?
Cinwaanka waxaa laga dhigay "Israa'iil ma waxay iin maaraysaa Masar?", waxaana lagu dhejiyey calaamadda la yaabka. Gaaska ugu badnaa ee Masar loo dhoofinayo taariikhda ayaa Israa'iil laga iibsanaya. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa caqabad ku ah gaaskaasi inay sii dayso si ay u hesho galaangal siyaasadeed. Maraykanka ayaa isku dayay inuu cadaadis saaro Israa'iil, hase ahaatee taasi waa lagu guuldaraystay. Israa'iil ayaa madax adeegeeda sii kordhaya. Israa'iil ciidamada Masar ayay waxay leedahay waxa ay ku xadgudbeen heshiiskii Sinai laga galay ee labada dhinac ay ku heshiiyeen toddobaatameyadii. Arrinta gaaskan laga iibsanayo Israa'iil ayaa waxaa loo bedelay mid ka duwan arrimihii dhaqaalaha oo ay noqotay mid siyaasadeed, kadib markii niyadjab weyn uu ku yimid arrimihii amniga ee Sinai ee Israa'iil iyo Masar ay ku heshiiyeen, oo ay Israa'iil tirsanayso in xadgudub ay sameynayso Masar. Cawaaqibka ka dhashana waxay tahay in suuqii saliidda ee Israa'iil lafirkeeda uu saameyn ku yeeshay arrintan, taasoo dhalinaysa in heshiiskani lagu tilmaamay inuu ahaa midkii ugu ballaaranaa taariikhda ee Israa'iil dhaqaalaheeda ay hesho ilaa iyo wixii ka dambeeyey intii Israa'iil la aasaasay 1948-dii.
Waa gartay. Waayo Maxamed, marka muxuu yahay marka hadda arrintan culayska soo food saaray, gaar ahaan caqabadaha soo food saaray maxay yihiin dhoofitaankii shidaalkii Israa'iil ay u dhoofin jirtay waddanka Masar?
Heshiiskan lagu dhoofinayo gaaska Israa'iil oo Masar lagu geynayo ayaa hadda caqabado xoog lasoo food saareen oo khatar gelinaya in heshiiskii la meel mariyo. Wasiirka quwadda ama wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa diiday inuu ansixiyo heshiiska lagu meel marin lahaa in saliiddaasi lasii daayo, iyadoo dowladda Maraykanka ay cadaadis ku saarayso Israa'iil inay ansixiso. Ma dhici karto, haddii si kale loo dhigo, ma dhacayso in xukuumadda Israa'iil ay isku daydo inay heshiiskan Masar ay la gelayso ay u isticmaasho inay ku gaarto hadafyo siyaasadeed. Heshiiskan saliidda ama gaaska loogu dhufinayo Masar, caqabadahan soo food saaray ayaa khatar gelinaya meelmarintiisa, sida laga soo xiganayo wasiirka tamarta Eli. Wargeyska la yiraahdo Yedioth Ahronoth ayaa soo xiganaya saraakiil sheegaya in xogayaha tamarta ee waddanka Maraykanka Chris Wright uu baajiyey qorshe uu ku tegi lahaa toddobaadka soo socda Israa'iil, kadib markay Israa'iil diiday inay heshiiskaasi caqabadaha ay ku hayso ay ka dayso iyo gaaska loo wareejinayo dhinaca Masar.
Waa garta. Israa'iil wasiirka tamartu maxay tahay wuxuu ku andacoonayaa oo arrintan la xiriirta?
Bayaan ka soo baxay xafiiska wasiirka tamarta Israa'iil ayaa ku andacoonaya in arrimo muhiima ay Israa'iil ka sugayso waddanka Masar. Waa mide kharashka lagu iibinayo saliidda iyo arrimo dana qaran ah. Waxaana hoosta laga xariiqay Israa'iil in aynan heshiiskani sii wadi doonin ilaa iyo sicir wanaagsan inay ku hesho gaaska ay iibinayso. Laga yaabe inay rabto inay qaaliyeyso.
Si ay u xaqiiqsato suuqa maxalliga ah ee waddanka Masar. Israa'iil sideedoo kale sideedana waxay u baahan tahay iyada lafgeeda saliid ama gaas fara badan ayay u baahan tahay waddankeeda lagu isticmaalo. Marka la fiiriyo wargeyskan afka Hibrowga wax ku qora ee la yidhahdo Israa'iil Yom ayaa dabool ka qaaday in Israa'iil aynan ansixintii ugu dambeysa ay hor taagan tahay ee la xiriira gaaskan laga heshiiyey Israa'iil Masar laga iibinayo, marka laga gudbo in cadaadis badan uu ka imaanayo maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump oo riixaya heshiiskan inuu meelmar noqdo. Hase ahaatee Israa'iil ayaa cagajiyeysa.
Waa garta. Marka si daawadayaashu u fahmaan, Israa'iil maxay tahay sababta marka ay Masar ugu iinmaalaysaa gaaskan ay u dhoofin jirtay?
Wargeyska ayaa waxa uu tilmaamayaa wasiirka tamarta Eli Cohen inuu ku dhegan yahay mowqif uu ku diidan yahay in la ansixiyo heshiiska qaabka uu hadda yahay, wuxuuna u tixgelinayaa inuu difaacayo danaha amniga iyo danaha dhaqaale ee waddanka Israa'iil oo mudnaanta koowaad ka leh fal kasta oo siyaasadeed iyo xiriir kasta oo caalami ah, sida laga soo xiganayo xafiiskiisa. Hadda waa deg deg weeye in sharaxaad badan laga bixiyo, laakiin waxaa waajib ah in lagu nuuxnuuxsado in Cohen uunan ku dhicin in uu ka cagajiido meelmarinta heshiiskani isagoo oo aan ogolaasho ka haysan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa la sarbeebayaa Netanyahu ayaa ku hoos jira oo ninkan u yeerinaya waxa uu sameynayo.
Waa gartay. Marka Netanyahu arrintan marka ma arrin dhaqaaley ka tahay, ma siyaasad bay ka tahay, mise waa arrin la xiriirta qorshahan Masaaridu ay wadato ee ay kaga soo horjeedo in Maraykanka, sida uu sheegay goor ayaan dhaweyto mas-uul saro Masaariya, in xoog looga dhigo hubka oo ciidankan la keenayo Maraykanka Gaza aysan noqon ciidan amniga ilaalinaya oo keliya, laakiin aan noqon ciidan xoog hubka kaga dhiga? Marka arrinta Netanyahu ma arrin siyaasadeed mise arrin dhaqaale?
Wargeyskan Israa'iil Yom ayaa sidoo kale sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu amar uu ku bixiyey in aanan gaaskan faraha badan le heshiiska lala galay Masar in aanan la meel marin isagoo aan ogolaasho laga helin. Arrintaana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jiraan warbixino ah in Masar ay ku xadgudubtay heshiiskii nabadda ee toddobaatamiyadii la seexay ee la xiriira ilaalinta gobolka Sinai ee waddanka Masar, waa sida hadalka loo dhigay. Warbixinta ayaa waxa ay sidoo kale soo xiganaysaa ilo ku sugan Israa'iil oo sheegaya in Israa'iil ay carqaladaynayso si toosana ay uga hor imaanayso ajendaha waddanka Maraykanka, tan oo dhalinaysa in la baajiyo qorshayaashii uu ku imaan lahaa ama qorshihii uu ku imaan lahaa xogayaha ee arrimaha tamarta ee waddanka Maraykanka uu waddanka Israa'iil. Tallaabadana waxa ay muujinaysaa xaddiga iyo kala qaybsanaanta galkan Masar ku geedaaman iyo isfahmwaaga Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya.
Waa gartay. Dhowr jeer Israa'iil waxay aad uga cabanaysay muddooyinkan Masar ciidamada faraha badan ee ay soo dhoobayso Sinai, xadka Israa'iil ay wadaagaan iyo xadka Ghazaba. Marka arrintan maxaa laga yiri inay arrintan qusayso?
Wargeyska ayaa sharaxaya in galkan la xiriira in ciidamada Masar ay joogaan Sinai uu yahay sababaha ugu waaweyn ee Israa'iil ay gowska ku hayso, iyadoo Israa'iil ay aaminsan tahay in qaabka militariga Israa'iil uu hadda u shaqeynayo in uu ka gudbay qodobadii lagu heshiiyey heshiiskii nabadeed ee labada dal dhex maray ee ku dhex maray Camp David. Waxaana halkaasi ka dhashay walwal weyn oo dhinaca Israa'iil amnigeeda ay u qabto, ciidankeedana ay ka qabaan. Intaa waxaa dheer, wargeyskan Israa'iil Yom la yidhaahdo afka Hibruuga lagu qora ayaa hoosta ka xariiqaya in xukuumadda Israa'iil sidoo kale inay walwal weyn ka qabto saameynta dhaqaale ee arrintan yeelanayso, gaar ahaan iyadoo fiirinaysa in ascaarta gaaska uu aad kor ugu kacay wixii ka dambeeyey markii heshiiskan la siixay. Waxayna rabtaa xukuumadda Israa'iil in ay ka taxadarto qaabka ay u maareynayso galkan la xiriira saliidda iyo iibgeyntiisa. Waxay raadinaysaa sicir ka badan kii hore.
Waa gartay. Waayo Maxamed, horta maxaynu ka ognahay heshiiskan gaaska Israa'iil ay u dhoofiso Masar? Goormuu soo bilowday? Dhaqaalihiisa ku baxa muxuu dhan yahay?
Sida uu xusaya wargeyska Israa'iil Yom la yidhaahdo, gaaskan heshiiska ay ka gaareen labada dhinac, Israa'iil iyo Masar, waxaa la saxeexay sanadkii 2018-ka, waxaana qiimihiisa lagu qiyaasay 35 bilyan oo dollar inay ku baxdo 10 sannadood muddo ah, kadib markii macluumaad cusub ay soo baxeen oo heshiiskan saliidan faraha gaaskan faraha badan leh laga heshiiyey oo ahaa midkii ugu weynaa marka la fiiriyo arrimaha dhaqaalaha ee Israa'iil. Inkastoo saliidda noocan oo kale ah ama gaaska noocan oo kale ah in la wareejiyo ay bilaabatay bishii January 2020-kii, haddana heshiiskan ayaa weli waxa uu yahay mid u xaniban arrimaha miriqsan ee siyaasadeed iyo kuwa amniga ee Israa'iil iyo Masar u dhexeeya. Wargeyska ayaa waxa uu ka soo xiganayaa ilo macluumaadkan wax ka og oo saadaalinaya in dib u dhaca uu socon doono ugu yaraan toddobaadyo, marka la fiiriyo in Israa'iil ay ku adkaysanayso in arrimaha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha ay Masar la gelayso lagu xiriiriyo in heshiiska madambaysa iyo damaanad inay dowladda Masar ka bixiso arrimaha la xiriira nabadda, gaar ahaan marka la fiiriyo ciidamada Masar ee la keenayo jasiiradda Sinai ama jasiirad ekaha Sinai ama gobolka Sinai ee waddanka Masar.
Waa gartay. Waayahay, marka gabagabadii warbixinta anagoo ku jirnaa, Maraykanku shirkadaha Maraykanka oo shidaalka baaro ama ka shaqeeya soo saara miyaa dan ugu jirtaa in heshiiskan uu sii socdo, mise waa arrin uu doonayo inuu kaga saara meesha madmadowga u dhexeeya Qaahiro iyo Talaabiib?
Israa'iil Yom ayaa kusoo gabagabeynaya qoraalkiisa in shirkadaha Maraykanka oo ay ka mid tahay Chevron oo ka shaqeysa goobaha saliidda laga dhaliyo Israa'iil iyo shirkad la yirahdo Leviathan ayaa cadaadis ku saaraya Israa'iil inay heshiiskan ansixiso. Heshiiskan waxa uu istaahilaa baa leeyahay in hoosta laga xariiqo bishii Juun ee lasoo dhaafay shidaalkii lasoo saarayey goobaha shidaalka laga soo saarayey ee badda Mediterranean ku yaala in la joojiyey sababo la xiriira xagga ammaanka oo lagu xiriirinayo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan inay waxyeelo ku gaartay. Taasna waxay horseeday in saliiddii loo wareejin jiray dhinaca Masar ay istaagto. Hadda waxaad moodaa 2 toddobaad ka hor in hawshaasi dib loo soo celiyey, laakiin meesha waxaana ka maqnayn Israa'iil inay u hanqaltaagayso inay lacagta saliidda looga gadayo Masar in la kordhiyo oo ay si fiican u iinmaasho, lacag badanna ay ka qaadato, siyaasad ahaanna waxa ay rabto ay ka faato. Laakiin arrintaasi qaabkay u socota iyo nidaamkay u dhacayso, shirkadaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ayaa diidan in Israa'iil ay ka noqoto ballanadii ay hore u gashay iyo heshiiska hore u gashay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.